بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dembaysay dadkii nebinimada sheegtay oo Musaylamo uu ka mid ahaa. Musaylamo wuxuu ahaa nin nebinimo sheegtay, sidaa darteed buu rasuulku warqad u soo qoray ee uu yidhi: Muxamedow, Quraysh iyo dhankaa adaa iskale, laakiin dhankan Yamaamo soo xigta iyo meeshaa anaa nebi ka ahe ogow, Qurayshna waa qoom xadgudub badan. Nebiga sala allahu calayh wasalam risaalo jawaaba ayuu u soo diray. Kollay qiso dheer waayee, kuwaasuu Ilaahay nooga tilmaamahayey. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, ow qaala ama yidhi uuxiya waa la ii waxyoonayaa, ilaya xaggayga waa loo waxyoodaa, walam yuuxa ilayhi shay-un, shayna aan loo waxyoonin. Mar allaala markii qoomkiisii reer Bani Xaniifa ay arkeen inuu beenlow yahay, waxa uu keenayna aysan Qur'aan ahayn, ayay yidhaahdeen: waa ku ognahay inaad kadaab tahay, laakiin beenlow beenlow bay yidhaahdeen, reer Yamaamo ah oo qabiilkeennaa ayaan ka jecelnahay, macnaha nin beenlow ah oo reer Rabiica ah yaannu ka jecelnahay saadiq reer Mudar ah. Nebigay ula jeedaan. Ana fii qabiilnimay markaa ku raaceen. Wow qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay-un. Waman qaala, kii yidhi yaa ka dulmi badan, sa unsilu waan dejin, midla maa shay oo kale ansala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey yaan aniguna dejin karaa, kii yidhi yaa ka dulmi badan. Macnaha ma jira qofka dulmi badan. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, id addaalimuuna, wakhtiga daalimiinta ay ku jiraan, fii khamaraati almowti, meydka khamaraadkiisa, sakaraadka meydka ay ku jiraan iyo maashoodkiisa, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, baasitu ay fidinayaanay u taagahayaan, aydiihim gacmahooda si ay nafta xoog uga soo bixiyaanay u garaacaan, ayagoo odhanaya: akhrijuu, soo bixiyo soo saara, anfusakum nafafyaalkiina. Alyowma maanta tujsawna waxaa laydinku jaasin oo laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisaa laydinku abaalmarinayaa, oo bimaa kuntum wixii aad ahaydeen sababteedaa taquuluuna kuwa ku qowla oo ku dhaha oo ku yidhaahda cala Allaahi alla korkiisa hayra alxaqi, xaq hayrkii, waxaan xaq ahayn oo aan u cuntamin aad alla dushii ku dhihi jirteen, iyo wa kuntum ahaashadiinnii aad ahaydeen can aayaatihi aayaadkiisa tastakbiruuna kuwa markaa ku kibra. Walaqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen baa la leeyahay aakhira furaadaa, idinkoo keli keli ah, kamaa khalaqnaakum sidaan idiin abuurnay oo kale, awwala maratin markii ugu horreeyey. Qof walba asagoo keligii ah ayaa la abuuray. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, asagoo keligii ah ayuu imaanayaa, dhar la'aan iyo lacag la'aan iyo gudnaan la'aan iyo koba la'aan ayuu ku soo baxayaa. Kamaa khalaqnaakum sidii aan idiin abuurnay idinka oo kale ah, awwala maratin markiinnii hore. Wa taraktum waad uga soo tagteen, maa khawalnaakum waxaan idin siinayna, waaraa'a duhuurikum dhabaradiinna gadaashooda, waa adduunkiiyi. Wamaa nara mana arkayno uma jeedna, macakum micigiina inay la socdaan, shufacaa'akum shufacadiinnii, alladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen annahum ayagu fiikum idinku shurakaa'a shuraka inay idin yihiin. Laqad taqataca waa go'go'ay, baynakum dhexdiina xidhiirkii, mawaddadii, isla jirkii. Wadalla waxaa dhumay, cankum xaggiinna maakii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa markaa sheegta. Ina allaaha Ilaahay faaliqu alxabbi waa xabbadda Allaha kala dilaaciyo ee jeexa, iyo wannawaa laftimireedda, xabbadda xubuubta ah ee badarka ah. Marka ninka beeralayga intuu dhulka ku qodo uu ku rido ee uu duugo ee uu ka tago.
Yaa geed weyn ka soo bixiyo dilaaciya? Waa Allah subxaana wa tacaala. A antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun? Ma idinkaa beera mase annagaa beerna buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Yaa geedkaa weyn ka soo bixiyey? Ina allaaha alle faaliqu alxabbi, waa xabbadda Allaha kala dilaaciyee kala dhambala iyo wannawa laftimireedda. Haddii dhagax loo soo qaatiyo burus ee hala jebiyo la dhaho, ma jabayso. Ilaahay baa kala dilaaciya. Yukhriju alxaya, yukhriju wuxuu bixiyaa Ilaahay alxaya, waxa nool buu min almayiti, meyd xaggiisa ka soo bixiyaa. Wa mukhriju waa mid ka bixiya almayiti, wax meyda xaggiisa ka soo saara, min alxayi, wax nool xaggiisa. Macnaha wa mukhriju almayita, wax dhintay xaggiisuu ka soo bixiy, wax dhintay buu ka soo bixiyaa min alxayi, wax nool xaggiisa. Daalikum kiinaana allaahu alla waayee, fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydiin iilaya? Xaqa saasuu u cad yahay oo loo bayaaniyeye, see laydiin leexin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Faaliqu alisbaaxi waa Allaha subaxdii dhambala, subaxii Allaha dilaaciyo waaye. Ayadoo mugdi oo madow ah ayaa inta la dilaaciyo iftiinkii maalinta laga soo bixina. Wa jacala waa uu yeelay Ilaahay alleyla habeenkiina sakanan, mid xasilan oo aan qaylo iyo rabash iyo buuq lahayn. Waashamsa qoraxdii iyo waalqamara dayixiina xusbaanan buu ka dhigay Ilaahay. Xisaab ayuu ka yeelay ama kuwo xisaab ku socda. Daalika arrintaana taqdiiru alcasiizi, Allaha casiiskaa qadaritaankiisii karitaankiisii waaye, alcaliimi ee cilmiga badan subxaanahu wa tacaala. Allaha caliimkee cilmiga badan ee shay kasta og ayaa qadaray oo saa markaa u jaangooyey subxaana wa tacaala. Daalika arrintaana taqdiiru alcasiizi, Allaha casiiskaa taqdiirkiisii qadaritaankiisii waaye, alcaliimi ee cilmiga badan. Wa huwa Ilaahay alladii waa Allihii jacala yeelay lakum adinka annujuuma, xidigaha idiin sameeyey, litahtaduu, si aad ugu hanuuntaan, bihaa ayaga xidigaha inaad kaga hanuuntaan, fii dulumaati albarri, mugdiyaalka barriga, iyo waalbaxri, badda mugdiyaalkeeda. Qad fasalnaa, waan kala saarsaarnay oo waa kala dhigdhignoo waan kala cadcadaynay buu yidhi Ilaahay, al aayaati, aayadaha, liqowmin yaclamuuna, qoob garanayay ogaanahayaan aayadaha u kala saarsaarnoon u kala cadcadaynay. Ilaahay waa Allaha haddana nujuumtii xiddigaha idiin yeelay. Xiddigaha la'aantooda waa la dhumi lahaa. Xiddigaha la'aantooda samadu siina ma yeelateen. Xiddigaha waa sheeyaalka ugu waaweyn ee mucjisooyinka Ilaahay ka mid ahee awoodda Alle lagu ogaado. Sidaa darteed Ilaahay waa Allaha nujuumtii xiddigaha idiin sameeyey idiin yeelay, litahtaduu, inaad ku hanuuntaan, bihaa sababtooda. Waayo xiddigaha dhowr arrin baa loogu talagalay. Marna waxaa loogu talagalay ziina, in lagu qurxiyo samaawaadka. Marna Ilaahay wuxuu ugu talagalay rujuuman lishayaatiin. Marna waxaa loogu talagalay calaamaad, wa binnajmi hum yahtaduun. Dadka maraakiibta kaxeeya maxay ku socdaan? Waa xiddigaha. Dadkeenaan reer magaalka iska dhigaa hadda xiddig wax uu yahay iyo wax lagu isticmaalo aysan jirin maahane, qofku mar allaala markuu habeen socdo, badda uu dhex marahayo, barriga uu dhex marahayo, meel kasta oo jihadu ay ka jirta wuu qiyaasi karaa, waa keeni karaa, waa cabbiri karaa. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa xiddigaha inuu noogu sameeyey inaan ku hanuunno. Fii dulumaati albarri baa looga hanuunaa, mugdiyaalka barriga iyo waalbaxr. Qad fasalna alaayaati, aayaadkana waan idiin kala saarsaaraynaa oo inaan idiin kala cadcadaynay baa xaqiiqo ah, liqowmin, qoom oo yaclamuuna markaa ogaanaya. Wahuwa Ilaahay alladii waa Allihii ansha'akum idinka amaamudo idinka abuuray min nafsin waaxidatin, hal naf keliya xaggeeda. Dhammaantiin Aadam baad ka soo farcanteen, dhammaantiin Aadam xaggiisaad ka imaateen. Annaasu min Aadam wa Aadam min turaab, ciiddaasaa laga abuuray. Sidaa darteed Ilaahay waa Allaha idin ansha'ay, idin qalqoo qalqigiinnii abuurkiinnii ka bilaabay min nafsin waaxidatin. Famustaqarun, insaankii marka waxaa u sugnaaday makaanu sugnaasho iyo wa mustawdacun, makaanu wadeeca dhig.
Meel mustawdac ah iyo meel mustaqir ah. Qad fasalna alaayaati, aayaadka waxaan u kala saarsaarnay, liqowmin yafqahuuna, qoom markaa fahmaya. Ilaahay waa Allaha hal naf keliya idinka abuuray. Fa mustaqarun, mustaqirka waxaa loola jeedaa waa makaanu sugnaasho. Waxayna mufasiriintu badankoodu yidhaahdaan waa riximkaa loola jeedaa, waa in allaala inta canugu uu ku jiro caloosha hooyadii iyo riximka. Mustawdaca waa makaanu wadeeca dhigoo, inta badan waxay yidhaahdaan waa dhabarka aabbe. Intaadanba soo bixin oo lagu qalqin waxaad mustawdac ku ahayd oo baqaar ahaan aad u dhex fadhisay waa dhabarka bii kalxamaha hooyo. Mustaqar baad ku soo gashayoo waxaa timid riximkii hooyii, caloosha hooyo. Idan insaankii fa mustaqarun baa u sugnaaday makaanu sugnaasho iyo wa mustawdacun makaanu wadeeca dhig iyo meel wadeec ahaan uu u yiilay. Qolaa qabriga iyo riximka ku fasiraa. Saa darteed waa fa mustaqarun wa mustawdacun. Qad fasalna alaayaati, aayaadkana waan u kala saarsaarnoo waxaan u kala cadcadaynay, liqowmin qoom oo yafqahuuna fahmahaya. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waaye ansala ka soo dejiyey min alsamaa'i xagga sare maa'an biyo, fa akhrajnaa waxaan ku soo saarnay bihi biyaha nabaata kulli shayin, shay kasta dhaladkiisa, shay kasta nabaadkiisa iyo dhaladkiisaan biyaha ku soo bixinay buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Allaha macbuudka ah ee caabuda laydin leeyahay, ee ka amarqaata laydin leeyahay, ee rajeeya laydin dhahayo, nimcooyinkan buu idiin qabtay, waxaan buu idiin sameeyey. Wahwa Ilaahay alladii waa allihii ansala ka soo dejiyey min alsamaa'i xagga samada maa'an biyo, fa akhrajnaa oo aan ku soo saarnay bihi biyaha nabaata kulli shayin, shay kasta nabaadkiisa. Fa akhrajnaa waan soo bixinay buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala minhu nabaadkaa xaggiisa khadiran doog baan ka soo bixinay, cagaar, cagaar oo nukhriju minhu, nukhriju aan ka soo bixinayno minhu cagaarkaa xaggiisa xabban xabad, xabban xabad oo mutaraakiban, mutaraakib ahoo iskorkorsan. Waad aragtay gallayda iyo waxyaabaha lamidka ah, saasaa ayagoo xubuub ah ay u safan yihiin. Waa mutaraakib oo midkood baa midka kale ku dul yaala. Kaasaan ka soo bixinay. Nukhriju minhu, nukhriju aan ka soo bixinayno minhu khadirkaa iyo kaa cagaaran xaggiisa xabban xabad, ama waa nabaadkiiye, mutaraakiban iskorkorsanoo, mutaraakib markaa ah, iskorkorsanoo isduldul yaala oo saa markaa u rasaysan. Wa min annakhli timirta xaggeeda min talcihaa fiideeda ama ubaxiisana qinwaanun, qinwaan macnaha laamo, laamo ayuu Ilaahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Rucub iyo wax noocaasna markaa waa la yidhaahdaayo, waa waxa tuban ee markaa timirta fiideeda iyo ubaxeeda ka soo baxa. Daaniyatun oo markaa dhow, laamo ayaa ah qinwaanun daaniyatun oo markaa dhow. Wa jannaatin iyo beerooyin min acnaabin canab ah iyo wazaytuuna zaytuun, waarumaana iyo geedka rumaanka la yidhaahdo. Waarumaana rumaankuna waa shay rumaan ahoo asagana waxyaabaha la cuna ka mid ah. Mushtabihan xaale uu yahay kuwii isku eg eg, mushtabihan asagoo isku eg eg iyo wakhayra mutashaabihin midaan mutashaabih ahaynoon isku ekayn. Unduruu eega oo fiiriya ilaa hamarihi mirihiisa eega, idaa ahmara markuu mireeyo, wayancihi iyo bislaashihiisa, faraqa iyo waxyaabaha u kala dhaxeeya iyo heerarkuu soo marahayee Rabbi uu soo kala marmarsiinahayo fiiriya buu dhahay Ilaa subxaanahu wa tacaala. Bal fiiriya sida ay xaaladdiisu markaa tahay marka uu ceerin yahay ee marka uu soo baxo, marka uu miraynahayo, markuu midhaha dhaliyo, markuu bislaado, intaasoo dhan heerarka Ilaahay marsiinaya awoodda Alle ku ogaada ee fiiriya xaaladdaa ogaada buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Wa jannaatin iyo beerooyin oo min acnaabin canab ah, wazaytuuna iyo zaytuun iyo waarumaana Geedka rumaanka la yidhaahdo, mushtabihan, asagoo ah mid mushtabih ah, ama mutashaabihan, asagoo mutashaabih ah oo markaa isku eg eg, iyo wakhayra mutashaabihin, midaan mutashaabih markaa ahayn. Unduruu, eega oo fiiriya, ilaa hamarihi, mirihiisa fiiriya, idaa ahmara, markuu mireeyo, markuu geedka fiidda saa u soo baxay iyo markuu midhaha dhaliyo, wayancihi, bislaashihiisana fiiriya. Inna fii daalikum kiinaa la aayaatin, aayaad baa ku sugan oo liqowmin, qoom bay aayaad ugu jiraan, qoomkaasoo yu'minuuna markaa rumaynahaya. Ilaahay awooddiisii, waxdaaniyadiisii, jiritaankiisa dadka aaminayee rumaynahaya ayay aayad u tahay. Wajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi Ilaahay, shurakaa'a, shurako, aljinna oo jinka ah, shuraka jinni ah bay Ilaahay u sameeyeen. Waxaal khalaqahum uu abuuray, asagaaba abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa addoommo Ilaahay, fooddooda gacanta Allay ku jirtaa, ayagana Ilaahay bay shurako ula sameeyeen. Suuradaha hoosay noogu imaan doontaa. Wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fasaaduuhum rahaqa. Jinka inta badan insigu way ka baqi jireen, insigaa aad u cabsadaa, ilaa al'aankan way jirtaa. Sidaa darteed baa mar allaala marka ay safraan insigu oo ay waadi iyo meel cidlaa marayaan, waxay magangeli jireen jinka meesha jooga. Adigaan magan kuu nahay, inta aan meesha maraynana ilaali. Waxyaaba noocaasoo kaley ku tilmaami jireen, yacuuduuna birijaalin min aljinni fasaaduuhum rahaqa. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa. Wajacaluu, waxay u yeeleen, lilaahi Ilaahay, shurakaa'a aljinna, shuraka jinni ah oo wax ay la wadaajinayaan yay u sameeyeen. Waxaal khalaqahum, Ilaahayna uu abuuray. Jinka ay magangelahayaanay Ilaahay shirkiga ugu samaynayaan, Ilaahay baaba abuurayba. Wa kharaquu, waxay dilaaciyeen oo ay ka soo jeexeen, lahu Ilaahay, baniina, wiilal, iyo wa banaatin, gabdho, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Cilmi ay u leeyihiinna ma jirto. Waxay leeyihiin malaa'igtu waa gabdho Ilaahay, Cuseyr waa inan Ilaahay, Ciise waa inan Ilaahay. Sidaa darteed buu Rabbi tilmaamayaa, wakharaquu, waxay ka soo dilaacinayaan, lahu Ilaahay oo ay uga jeexeen, baniina wa banaatin, gabdho iyo wiilal, bikayri cilmin. Subxaanahu, nasahnaan baa Ilaahay u sugnaatay, wuu nasahan yahay. Subxaanahu, nasahnaantiisiiyey, tansiihan baa lahu Ilaahay u sugnaatay. Wa tacaala, wuxuuna ka sarreeyaa, camaa yasifuuna, waxay ku sifaynayaan, wax allaala waxay ku tilmaamayaan ayuu Ilaahay ka sarreeyaa. Badiicu samaawaati, waa samaawaadka Allaha abuuray, iyo waalardi, arlada weliba bilow bilaabay oo khalqigoodii abuurkoodii bilaabay. Annaa yakuunu lahu waladun, see walad ugu sugnaanaa marka? Muxuu ku falayaa? Wax allaala waxa samaawaadkii arlada ku jira asagaa khalqay, meel uu kaga dayday ma jiro. Waa min bidaaya, asagaa bilaabay. Badiicu samaawaat, samaawaad horay u jiri jiray oo dhammaaday ma jirin ee uu kaga dayday. Arla horay u jiri jirtoo go'go'day ee uu kaga dayday ma jirto. Waa faatiri asamaawaati waalard, waa Allaha samaawaadkii arlada amaamuday, abuurkoodana bilaabay. Badiicu asamaawaati, Allaha samaawaadka abuurkoodii bilaabay waaye, iyo waalardi, arladee. Annaa sideebaa yakuunu uu ugu ahaanayaa lahu asaga waladun walad, walam takun, mana u sugnaanin, lahu asaga saaxibatun saaxibade, waxaas ahna ma laha. Sidaa darteed aaway caqligiinna Ilaahay awoodda lahaa? Waayo carruur iyo owlaad iyo xaas waxaa u baahan dad dhimanayoo baaba'aya, faracoodii asalkoodu inuu jiro ay u baahan yihiin, gaboobayoo gabar beri mashaaryada u karisa, rooti u keenta, salliga iyo wisqaadka u dhigta markuu tabar gabo ee uu istaagi waayo, xataa baakoorta uu gabo inuu ku socdo. Nin noocaasaa owlaad u baahan. Laakiin Rabbi saxuu ku falayaa subxaana wa tacaala? Say ugu sugnaanaysaa samaawaadkii arlada asagaa iska lehe? Walam takun, xaalaysan u sugnaanin, lahu asaga saaxibatun saaxibad waxaas ah. Wa khalaqa, wuu abuuray, kulla shayin, shay kastana Allihii abuuray ah. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin, shay kasta caliimun, Alla ku cilmi badan uu ahaaday. Wax kastana Ilaahay cilmi iyo ogaal uu ku koobay subxaanahu wa tacaala. Daalikum kiinaa Allaahu alla waaye, Ilaaha la caabudo waayey xaqnimada lagu caabuda, rabbukum waa Rabbigiin. Laa ilaaha, alla xaqnimaa lagu caabudaayey ma jira, ilaa huwa, asaga maahane. Asaga maahane ilaah kaloo xaqnimo lagu caabudaaye ma jiro. Khaaliqu kulli shayin, waa shay kasta Allaha khalqay ee facbuduuhu, hoy caabuda. War caabuda Ilaahaasoo amarkiisa qaata, war caabudoo asaga ka dambeeya, war caabudoo amarkiisa fuliya sida Ilaahay tilmaamaya. Daalikum kiinaa Allaahu, alla waaye, rabbukum waa Rabbigiin. Laa ilaaha, ilaah xaqnimo lagu caabudaayena ma jira, ilaa huwa, asaga mooyaane. Asaga maahana ilaah kaloo xaqnimo lagu caabuda oo jiraa ma laha. Khaaliqu kulli shayin, shay kasta waa Allaha abuuray ee facbuduuhu, caabuda asaga. Wahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, wakiilun, waa alla wakiilka ahee. Wahuwa Ilaahay ama asagu calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, wakiilun, wakiil ayuu ka yahay. Laa tudrikuhu, ma haleesho, al absaaru, aragyaalka lama arko. Wahuwa asagaa yudriku alabsaara, aragyaalka haleeloo Rabbi asagaa wax arka, laakiin lama arko. Wahuwa Ilaahay allatiifun, waa alla latiif ahoo u tura addoommadiisa, alkhabiiru, khabiir ahoo shay kasta guntooda og, una qabri doona maalinta qiyaamo. Inna rabbahum bihim yowmaidin la khabiir. Waa u khabrayaa maalintaa Ilaahay, araggu ma haleelee, asagaa haleela subxaana wa tacaala. Ilaahay lama arko, Ilaahay cid arki kartaayihi ma jiro. In allaala inta adduunka uu jooga hayb baa looga cabsadaa. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Dadka Ilaahay haybnimo uga baqa ajri abaalgud weyn bay leeyihiin. Laa tudrikuhu, ma haleesho, al absaaru, aragyaalka, wahuwa yudriku alabsaaru, laakiin asagaa aragyaalka haleela, asagaa wax arkee lama arko. Wahuwa allatiifu alkhabiir, waa alla latiif ahoo khabiir ah, shay kastana markaa og. Qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, basaa'irun, caqli iftiimis ayaa min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid. Faman absara, qofkii arka, falinafsihi, naftiisuunbay u sugnaatoo naftiisaa loogu nimcayn, khayr iyo wanaag iyo jannana ku helahaya. Waman camiya, qofkii basaa'irtaa iyo diinkaa iyo aayadaha cadcadkaa ka arag beela, arki waaya, fa calayhaa, dusheedii unbay ahaatay. Nafsaddaa korkeedaa loo qabanayaa, iyadaa loo ciqaabaa oo loo jahanamayna oo Ilaahay u cadaabayaa. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum korkiinna bixafiidin, mid xafiid ahoo ilaalinahaya, cadaab idinka xafidaya anigu ma ihi. Waxaa lay soo diray inaan basaa'irta idinsoo gaarsiiyo, Rabbigiin xaggiisuu idinkaga yimida rumeeya, war arka, war ku dhaqma oo ku camalfala. Qad jaa'akum, inuu idiin yimid baa xaqiiqo ah. Xaqiiqdiya waxaa idiin timid basaa'irun, wax basaa'ir ah, wax qalbiga lagu caqli iftiimiyo ayaa min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkaga timid. Diintu indhaha keliya ma ahee, indhaha gudaha ah ee qalbiga ku jiray iftiiminaysaa, kaasay wax tusaysaa. Waana midka ugu muhiimsan ee Rabbi uu yidhi: fa innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi alsuduur. Qad jaa'akum basaa'iru, basaa'ir iyo caqli iftiimis ayaa min rabbikum, Rabbigiin xaggii idinkaga timid. Ee faman absara, qof allaala qofkii arka ee maqla ee ku dhaqmee ku camalfala, falinafsihi, naftiisuunbay anfici. Waman camiya, qofkii ka indhoolooboo ka arag beelana, facalayha, korkeedaa loo qabsan. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum korkiina bixafiidin, mid xafiid ahoo ka xifdinaya dhibaatooyinka iyo cadaabka ma ihi. Waxaa la ii soo diray gaarsiin iyo inaan diinta idin soo gaarsiiyo. Inaad rumaysaan idinkaa laydinka rabaa, inaad qaadataan idinkay daw idiin tahay, inaad aragtaan naftiinna ku intifaacaysaa. Haddaad ka arag beeshaanna dushiinna loo ciqaabayaa. Wamaa ana, aniguna ma ihi, calaykum korkiina bixafiidin, mid xafiidii ilaaliye ah. Wakadaalika, saasaan nusarifu alaayaati, aayaadka u cadcadaynaa buu dhahay Ilaa subxaanahu wa tacaala. Saan basaa'irtaa u soo dejinay oo aan wax kasta ugu bayaaninay oo diinta aan u tilmaannay khayrka iyo wanaagga ku jira. Wakadaalika, saasoo kalea nusarifu alaayaat, aayaadka u gedgedinaa, saasaan aayadaha u gedgedinaa buu yidhi Ilaahay, say aayaadka u ogaadaan iyo waliyaquuluu, inay dhahaan kuwii falaagooboo diinta diiday, Darasta waad soo daarisaysay, waad soo akhrisatayoo meelahaasaad cilmi iyo waxyaaba ka soo daaristay, markaasaad noola timid. Iyo walinubayinahu liqowmin yaclamuuna, iyo walinubayinahu buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala inaan u caddayno liqowmin qowm, qoomkaasoo yaclamuuna ogaanahaya, qoom garanaya xaqa iyo sida uu yahay iyo waxyaabaha dadka laga rabo iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu u diiday mamnuuca ah iyo wuxuu Ilaahay dadka faray, intaasoo dhan qoomkan ogaanahaya inay u caddaato. Walinubayinahu, waan u caddaynaynaa inay u caddaato liqowmin yaclamuuna, dadka markaa oga. Ittabic, raac rasuulkii Ilaahayow, maa uuxiya ilayka, waxa xaggaaga loo waxyooday oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo waxyooday raac. Laa ilaaha ilaa huu, asaga mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudana ma jiro. Wa acrid, isaga jeesa, cani almushrikiina, mushrikiinta isaga jeesa rasuulkii Ilaahayow. Waxaa dhici kartaa bacdamaa suuraddu ay makiye tahay intaan la amrin jihaadka iyo dagaalka inuu yahay, sidaa darteed buu Ilaahay leeyahay: ittabic, raac rasuulkii Ilaahayow, maa uuxiya ilayka, waxa xaggaaga laguu soo waxyooday oo min rabbika, waxa Rabbiga xaggiisa lagaaga soo waxyoonayay diinka iyo xaqa iyo amarka alla fulintiisaa raac. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayena ma jiro. Wa acrid, isaga sii jeesa rasuulkii Ilaahayow, cani almushrikiina, mushrikiintana ka jeesa. Walow shaaa allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa ashrakuu, ma shariig yeeleene. Wamaa jacalnaaka, ma aanaan yeelin rasuulkii Allow, calayhim korkooda xafiidan, xafiid iyo ilaaliya ma kaaga dhigin. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim korkooda wakiilin. Wamaa anta, ma tihid, calayhim korkooda biwakiilin, mid wakiil ka ahna ma tihid rasuulkii Ilaahayow. Rabbi hadduu dooni lahaa maysan shariig yeeleen. Wamaa jacalnaaka, mana aanan ku yeelin, calayhim korkooda xafiidan, ilaaliye ma kaaga dhigin inaad shirki ka ilaaliso, cadaab ka ilaaliso. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim korkooda biwakiilin, mid wakiil ka ah. Walaa tasubuu, ha caayina, aladiina kuwa yadacuuna ay caabudahayaan min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, oo fayasubbuu ay caayaan markaa Allaaha, alla ay caayaan, caduwan, cadownimo darteed, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Kadaalika, saasoo kalean, zayannaa ugu qurxinay, likulli ummatin, ummad dhammaanteed, camalahum, camalkooda, xataa Ilaahay oo la cayadaday la qurxan tahay. Humma ka bacdi ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisaa marjicuhum, noqodkoodu ahaaday. Fayunabbi'uhum, wuuna u warramayaa Ilaahay, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa markaa camal qabtaa. Maxamedow, naga jooji bay dheen asnaamtani waxaan aad wax ka tilmaamaysaa, haddii kale Ilaahagaan caynaynaa. Wax sahlan ma aha dhagax iyo geed la caayo. In Ilaahay cay loogu soo jiido wax hagaagsan ma aha. Gaalada waxay caabudayaan ha ka caynina, si fiican dacwo u gaarsiiya, si nibrin ahna diinta ugu sheega. Walaa tasubbuu, ha caayina, aladiina kuwa yadacuuna ay caabudayaane dhagxaantii qoryaha ah, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, oo dhagax la caayo ay keenta fayasubbuu inay caayaan Allaaha alle cadwan, cadownimo ay u caayaan, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Kadaalika, saasaan, zayannaa ugu qurxinay, likulli ummatin, ummad dhammaanteed, camalahum ugu qurxinay camalahum, camalkooda. Humma intaa ka bacdi ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisaa marjicuhum, noqodkoodu ahaaday. Fayunabbi'uhum, wuuna u warramayaa Ilaahay, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal qabta. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda tan u adag ee u tabar badan. Lain jaa'athum, hadday u timaada, aayatun, aayad, waxay ku dhaarteen layu'minunna, inay rumaynayaan, bihaa aayadaha, layu'minunna, inay rumaynahayaan, bihaa aayaadka. Qul waxaad dhahdaa: innama alaayaatu, aayaadku, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisay ahaadeene. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annahaa ayadu waa aayaadkiya, idaa jaa'at, hadday u timaado, laa yu'minuuna, inaysan rumaynayn. Wanuqallibu, waan gedinaynaa.
Af'idatahum waxaan gedinaynaa quluubtoodii wa absaarahum aragyaalkooda, markaasaysan rumaynaynin, kamaa sidii lam yu'minuu bihi aysan u rumaynba awala maratin markii hore. Xataa haddii aayaadkay codsadeen loo keeno, Ilaahayna uusan la doonin inay rumeeyaan, quluubtooda la rogayaa haddana. Wanuqallibu waxaan gedinaynaa af'idatahum quluubtoodii wa absaarahum aragyaalkooda, idan ma rumaynahayaan, kamaa sidii baysan u rumaynaynin lam yu'minuu aysan u rumaynin bihi kaa awala maratin markii horeba. Wanadarahum waxaan uga tegaynaa buu yidhi subxaana wa tacaala, waxaan kaga tegaynaa fii tuqyaanihim qooqooda dhexdiisa, yacmahuuna ayagoo ku wareersan, ayagoo ku wareersan ayaan kibirkooda dhexdiisa markaa uga tegaynaa. Walow annanaa nasalnaa ilayhim almalaa'ikata. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.